Billahi min shaytaan rajiim. Shaydaamana ku jiro meeshaan la yiri, laakiin waa soomana. Ilaahay ha barakeeyo. Yaa muuji wax ka dhici doono. Yes, we are back again with Andreas. Welcome, man.
Thank you.
Yeah, guys, hadda waxaa waaye waxaan u soconnaa Senja, meeshii hadda ka hor ku duubay vlogii calanka Soomaaliya aan buurta dusha ka taagaynay, vlogii labaad haddana yani vlogii 1da Luulyo aan ugu talagalnay kusoo duubnay. Kolley yarkan waa photographerka meeshan ugu shidan. Waxaa waaye marka isagaa la soconnaa, isagaa oo cilmi la bari doono oo photographernada kow ka tahay iyo sida sawirada loo qaaday, fiidiyo quruxda badan. Kolley aniga waa qaadi karaa, laakiin asaa iga professionalsan. Yeah, dhar culusna waa la isku soo geliyey, isagana wuu xirxiran yahay, anigana waa xirxiranahay. Marka yes, Andreas, welcome again, man.
Thank you.
Yes, where are we going today?
We go to a very nice place in Senja Island. And I will show you this place with fantastic nature.
All right. Waxaa idin dhahay waxaa u soconnaa meel yara iska shidan, iska kushkush ah. Haddana af Soomaaliga idiin qurxiyo. Aniga afgaalka waa dhami mogta. Afgaalka waa warshadeeyey, anaa soo saaray. Qurux ku dhiglo waxaa arkayay bootayna war abtiniyo afgaalka niyow ninkii soo saaraa jooga waa aamusiya, waa xishooya ma ahane. Ma fahamte? Yee, marka meeshaas tigi doonaa aan meeshaana boolisaa joogo manaabay sheegna lofta in la duubo. Adeelo for film politia.
Yeah, they go help it.
Boolisaa meesha taagnaa, wallahi waxbaa la iska jeegaraynaya, laakiin aniga ma gaariyaa wada, ninkaana gaariga wada. Waxaan soo gaaray meel hadda ka hor aan imaaday oo sawiro ku galay. Sawirada dadka markay arkeen waxay dhaheen meeshaas Photoshop ma isku geysay, maxay tahay? Marka meesha waa tana, meesha waa tana. Hadda ka hor ayaan sawiro ku galay. Maxaa la yidhahaa marka Photoshop miyaa isku geysay meeshan? Laakiin ma ahan meelaa Photoshop isku geeyey, waa meesha hadda aan taaganahay, waana ku dul socdaa, waa xaggan. Si soo inakeen idinka waa ila arkaysaan meesha, waa ila arkaysaan sida ay tahay jawigeeda. Waa xaggan. Dadku waxay u malaynayeen in aan Photoshop ku galay. Dad badanaa markays dhaheen meeshan waxaa waaya meel oo Photoshop iyo isku geysay, ma ahan meel sax ah. Laakiin hadda waa xaqiiqstay inay tahay meel sax ah oo la imaan karo. Adigana haddii aad Norway degan tahay waa imaan kartaa, haddii aad Yurub inteeda kala degan tahayna waa imaan kartaa. Marka waa caynkaas, meesha waa meeshan. Ma hadli kari wallahi, waxa dhacaayo dabayl haddaa aragti waa yaabe. Oh, fy fan. Man kan ikke leve her. Cidna kuma noolaan karta meesha, wallaahi billahi wax ka dhacaya wax kale waa. Det skjer katastrofe her, katastrofe. Yeah, marka insha Allah waxaan rabnay inaan vlogii wax duubno, laakiin dabaylaha jirto muu malaynayay inaan daroonkeenna aan waxaan meeshan ku aamini karno, sababtoo ah waa meel Ilaahay xalkeeda ogyahay, aad u qurux badan taha. Laakiin yeah, maxaa samaynayno, gaariga iska galno waa wallahi. Did you think that we can take the drone here?
With this wind, I don't think. I think no.
Dabayshaan oo kale maya in drone lagu samayn karo muu malaynayo u dhahay. Then waxaa waaye waa sii soconaynaa, meelo qurux badan aan taagaynaa, meelo kale aan sii aadaynaa, waa idin kala baraynaa insha Allah meelahan. Barafna wuu da'oyaa yariisa. Kana arkaysaan, yacni barafkan fiiristuu noqday, waa dhegan yahay. Bismillah, waranaa u malaysaa waran. Oh my God, alaabtan dee kale waa qalaa wallahi.
Indhaha kaa gelinaa wallahi billah, asigoo sidaas indhaha kaa gelinaa wallahi. Waxaa ma qoraniyo ya iska ilaali. Waran camal u noqoyo qofka kusoo tuurto waa ka dhex bixi kartaa, caadi ugu mudi kartaa. Marka wax kale wallahi billah caadi ma ahan, absolutely wax kale waa fantastic waaye. Alright guys, hadda meeshaan aan soo gaarnay, meeshaan duur ha iska ahaato, laakiin taariikh yaa ku duugan, weliba taariikh aad iyo aad u weyn. Xilligii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka oo Jarmalka adduunka qasaayey, xaggan aan deganahay wuu soo gaaray. Weliba meesha hadda aan taaganahay wuxuu ka dhistay saldhigyo iyo meel uu dego. Hadda idin tusi doonaa. Waa maqasheen dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin hadda waxaan joogaa xarumihii uu Jarmalku ka dhistay difaacyada. Marka let me see it. Xaggan you see waa tegaynaa. Let's go, let's go, let's go guys. Markii ay Naasiyiintu soo galeen waddankan aan deganahay ee Norway, go'aankoodu wuxuu ahaa in ay qabsadaan Ruushka. Marka waxay sameeyeen meelahanay degeen, xagganay ka dhisteen waxba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaamana ku jiro meeshaan la yiri, laakiin waa soomana, Ilaahay ha barakeeyo. Yaa muuji wax ka dhici doono yo wara kaalay. Jarmalka waa dhedheeriina la dhahay, maxaa gaagaabiyey waaday yaada. Okay.
Okay.
Jag tror du kan få mer kanske. Eller? Mer?
Nei, mindre. Ja.
Pluss lys kanskje. Yes, marka xaggan ayay deganaa jireen. Meeshan kolley buuray kor ka tahay, xaggan way adag tahay. Adiga Okay, ciyaar ciyaar laguma soo geli karo.
Det var mörk in.
Xagganna waa sidoo kale. Adiga waa same shit. Xaggan ayay deganaayeen nimankii lagu magacaabi jiray Jarmalka. Jarmalka walaa Jarmal dhib badnaaniyo Jarmal dhib badnaa. Sidoo kale xaggana asgari kaloo Jarmalaha joogi jiray. Waa same shit adiga haddaa fiirisid. Hello wariya Jarmalow, adooga la gub. Maxaa xaggan adiga waxaa waaye meelo nuuc kala sug. Telefonkeyga kusoo duubaa, kaamirada mugdiga noqonaysaa. Let me see, let me see. Jarmalka wax buu qasiniya warkii Jarmal ahaaya. Marka xaggan haddaa fiirisaan ood gudaha soo gashiin, waxaa waaye meelahan ayay deganaayeen. Kor haddaa u fiirisid waa meelo oo same eh. Xaggan adiga madaafiicda oo Ruushka kaga gabanayeen miya ama difaacay ka dhigteen, qabowgay ka difaacayeen. Ah, caadi ma ahan. Waxaan maxaa waaye? Silig miya? Yeh, marka kaasaa meeshan hadda imaanay, fahanteen? Taariikha ku duugan. Waxaa jirta meelo badan oo Jarmalka lagu jibiyey oo maxaa la dhihi jiray gobolkan ka tirsan. Waa tegi doonaa, muuqaal adiga soo duubi doonaa. Sidoo kaleeto meelo badan ayaa jirto oo aan rabay inaan booqano anigii Andre. Andre dhulku kala yaqaanaa, weliba si aad iyo aad saa'id u kala yaqaanaa. Marka hadda saacadda waxay sheegaysaa, saacadda hadda waxay sheegaysaa 19-kii toban iyo something. Adiga waxaa waaye 1 saac iyo 10 daqiiqo ama 7dii fiidnimo weeyaan, ma fahanteen? Weli waa maalin. Qoraxda waxay noo dhacaysaa 9-ka iyo wax la jiro. Adiga ilaa 10-ka 11-ada waa gaari doonaa. Soonkan soonkii hore xilli hore afurayna ma ahan. Meelahan iska booqanaynaa xilliga afurka la gaaraya. Maxaan samaynaynaa marka? Yaasina keena, xaafadan ku noqonaynaa insha Allah. Meelo kalena waa sii mari doonaa. Andrea, kan du fortelle oss litt om det her?
På norsk og på
Eller och engelsk.
This is the bunkers the German in the Second War made them to krieg with the Russian people.
Okay.
And here is not the biggest in Senja Island. I will take you to the biggest is in South Senja.
Okay.
Is that is the biggest. Is very interesting.
Yeah, to learn. Thank you, Andrea. Wuxuu dhahay meeshan dee waa meesha oo waxa difaac ka sameysay, sidaan horadii ku sheegay, Ruushyaanka ma Jarmalka wax ka sameysay difaac si ula dagaalamaan Midowgii Sofiyeeti. Marka wuxuuna dhahay, wuxuu inoo sheegay in meeshan aysan ahayn meelaha ugu badan, yani meelo ka badan ay jiraan oo Sanya ku yaallo. Waan isla booqan doonaa labadeena. Isaga wuxuu leeyahay shirkad lagu magacaabo Senja Experience, kuwaasoo dalxiiska keeno dadka ajaanibka ah, yani khaasatan waddankiisa ka yimaado iyo wadamada kaleeto Laatiinka ah. Marka yeah, hadda meelo kale aadi doonaa, laakiin maalin kale ka dhiganayna haduu Ilaah yiraahdo. Andrea, thank you so much. Yes, hadda waa baxaynaa, waxaa aadaynaa meelo kaleeto, sii marmari doonaa intaan xaafadda ku laaban.
Marka maanta meeshaan soo booqanay, xaggaas xataa wax kale ku yaallo oo uu leeyahay oo dhistay Jarmalka. Hadda waxaa soo gaaray xeeb meeshaanoo aad iyo aad u qurux badan oo aan weliga imaanin. Ninkan aan isla soconnaa dhulka waa kala yaqaanaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay shirkad oo dalxiis, saa awgeed markuu kala yaqaanaa. Hadda meesha aan joogno waa summer, xoogaa way ka kulushahay meeshaan deganaynay iyo meelaha soo marmaraynay dhammaanteed, maxaa yeelay meeshaas waxay ahayd meelo baraf badan, qabow badan. Still meeshaan degannahay barafaa yaalo, laakiin meeshan xaggan no baraf. Waa dabaalan kartaa, biyaha badda waa qaylinaysaa, way xanaaqsantaha, ma fahanteen? Marka yeah, as you see, jasiirad aad iyo aad u qurux badan waaye. Jasiirad miyamse xeeb? Xeeb aad iyo aad u qurux badan waaye. Sidoo kale badaha annaga nagu hareeraysan meesha aan degannahay waa bad aa arki kartid, dhinaceeda kala arki kartaa, yacni jimbigeeda kala arki kartaa. Bad lama dhihi karo adiga webi weynaada lee waaye, laakiin biis waa dhanana. By the way, adi bad yar ayaa nagu ag taallo oo dhan kale u gudbi kartid, laakiin tan waa baddii weyneed. Marka ye badda weyn waxaa waaye ilaa iyo waxay aadaa baddan. Marka badda ugu weyn waa Atlantic Ocean waay, ma fahanteen? Waxay aadaa ilaa iyo Brazil iyo Canada iyo dhulkaasay aaday, ma fahanteen? Waa haddii aad baddan iska raacdid waa tahriiba. Aniga ayaa raaca haddaan isdiyaarina baday. Sug, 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 weli waxyara kuu dhiman, sug, xanaaqin ma ugu geli weli. Maxaa xanaaqe? Wallahi meeshaan bella waa imaana hadda kadib. Sidoo kale dhulkan waxaa ku taalo taariikh badan. Meelaha qaarkood hadda ka hor markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacayay, Jarmalka isdagaalayeen iyo adduunyada inteeda kale, yeah, Ruushka iyo Jarmalka meesha isku haleelay. Difaacyo uu Jarmal ka dhistay Naasiyiintii ayaa ku yaallo. Iyadana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin idin tusinaa insha Allah, ama maantaba qaybo ka mid ah idin tusinaa. Haddana meel kalaa booqan doonaa oo iyadana ay ka buuxaan sidii loogu jibiyey Ruushka iyo Ruushyan dhihin, sidii loogu jibiyey Naasiyiintii wixii la halmaalo.